Dalka Soomaaliya ayaa laga helay dhagxaanta tamarta ionka iyo shucaaca kaydisa ee loo yaqaano magacooda geobodies. Dhagaxaantan ayaa dhalin kara tamarta korontada iyagoo shidi kara nalala. Waana dhagxaantan markii ugu horreysay taariikhda lagu arkay dalka Congo, waxaana ku socota cilmi baaris bal sidii loogu heli karo teknolojiyad looga dhalin karo tamar shidi karta koronto laga faa'iidaysto boqolaalka sane ee soo socda. Waase dhagaxaantan ku dhex jiri kara macdanta laga curiyo aaladda californium oo macdanta ugu qaalisan uguna halista badan dunidan korkeeda aynu ku noolnahay, dilini karta qofka taabta, halkii kiinana la siisto boqolaal milyan oo dollar. Hawayaan magaca Soomaaliya watoo dunida beri hore ka dabargo-ay ayaa mar dhoweyd oon dib looga helay wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Xawayaankan oo eg jiirka walida ayaa sanka hore kuleh gacanka maroodiga, waxaana dunida looga yaqaanay Zangi Somali. Cilmi baaraha dunida ugu caansan ee Galen Mitbur ayaa 1200 oo shabag u dhigay 12 goobood oo buskud ku daadiyey, waxaana dabinkaas ku dhacay 12 xabo oo xawayaankana. Waxaana rumowday fikraddii cilmi baaraha weyn ee Soomaaliyeed ee Xuseen Rayaal oo dunida ku wargeliyay in Zangi Soomaali weli ku nooshahay dhulka dihin ay degto Soomaalidu. Ururka caalamiga ee badqabka dabeecadda ayaa intaasi kadib Zangi Soomaali ku daray xawayaanka u baahan in si weyn dunida loo ilaaliyo. Musharaxa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Guuleed Saalax Barre ayaa kasoo degay caasimada Garowe, iyadoo si weyn loo qabanqaabiyey soo dhoweyntiisa. Xisbiga talada haya ee Xasan Sheekh oo ku hungoobay baajintii doorashooyinkii Puntland ayaa marakan kaarka dul saartay musharaxa aqoon-yahan oo soo qabtay xilal sare, sumcad weynna ku dhexle bulshada Puntland. Waxaana muuqatay in Guuleeda haysto taageero dhaqaale oo xoogan. Haweenka dalka Jabuuti ayaa bilaabay allabari looga ducaysanayay sharka dhulgariirka soo noqnoqday laga dareemay dalka, waxaana la arkayay dumarka xaafadda lixaad oo karinaya cuniya shaadali la siinayo dadka masaakiinta iyo fuqarada. Waana xarunta la socodka qiyaasaha cabirka dhulgariirka oo heegan sare la geliyay si joogta usoo gudbinaysa hadba xaaladaha cusub ee soo kordha. Waana sawiro aalada CCTV-ga lagu arkay dukaamada oo ruxanka dhulka ay alaabtu daadatay ee guryaha qaarkood oo gidaaradu ay dilaaceen. Mana jirin khasaare kale oo dhulgariirku sababay. Dhulka ka hooseeya jooga badda ee loo yaqaano Dalool ee ku yaala lamadegaanka Cafarta ayaa dhulku isdhalangediyey, waxaana samaysmay midabyo argagaxli ay siidha togog isku bedeshay, gaasas iyo maadooyin qaacaya iyo baaruud qiiqaysa. Waxaana la sheegay goobtan ay tahay goobta ugu khatarta badan ee dunida oo dhan. Ciyaarihii gobolada Puntland oo lagu qabtay garoonka Cawaale Gaalkacyo ayaa iftiimiyey muuqaal markii dambe baraha bulshada si weyn loogu baahiyey oo xaqiijiyay in dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn qof waliba uu haysta hal telefoonada smartphone-ka, si weyn ay ugu xiran yihiin isticmaalka aaladaha xiriirka baraha bulshada, ayna yihiin bulsho ku nool oo quuta hadalka, dhegaysiga iyo wararka caalamka. Puntland ayaa markii ugu horreysay taariikhda daabacaysa lacag u eg dollarka oo loogu talagalay in looga maarmo burburkii ku dhacay shilinka Soomaaliga. Lacagtan oo eg dollarka ayaa waxaa ku sawiran madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waana lacagtan ku howlan daabacaadeeda bangiga dhexe. Arrinkan oo muujinaya Soomaali sii kala tegaysa xilli xaalka Geeska Afrika uu sii qiiqayo.